Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, mar way ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhira la ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u liibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee, waxaa maantay aas qaran magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa aan dhahday, loogu sameeyey fanaanad Khadra Daahir Cige. Maantay ayaa qabuuro ku yaala xaafadda Haleeye ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa lagu aasay meydka fanaanadii hore ee Khadra Daahir Cige oo markaasi xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay ayay Allaha u naxariistee fanaanad Khadra Daahir Cige ku xanuunsanayd isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabay International, halkaasi ugu dambeyn ay ku geeriyootay. Waxaana aaska maanta ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, abwaaniin, ehelada marxumadda iyo dadweyne kale, iyadoo uusan aaska ka qaybgelin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haddana wax markaasi tacsiye ama fariin markaasi tacsiye ah muusan dirin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abwaaniin iyo fanaaniinta aaska ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim Naaji iyo Abwaan Dacar, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda fanaanada iyo waxa ay ka yaqaanaan, waxayna Alla uga baryeen inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo. Haddaba aan dib u eegna taariikhda Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige oo markaasi xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa xalay ku geeriyooday fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige. Khadra ayaan sidaan horey kugu soo sheegayba maalmihii u dambeeyey xaladeeda laga dayrinayay, iyadoona cisbitaal ku jirtay. Khadra Daahir Cige waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadkii markuu ahaa 1957-dii, iyadoo nolosheeda inta badan ku qaadatay halkaa kuna barbaartay ka hor inta aynan ku biirin fanka. Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige intii ay nooleed waxay xaas u noqotay Axmed Cali Cigaal iyo Cabdulaahi Sabriye. Ifka waxay kaga tagtay saddex wiil iyo laba hablood iyo intii markaasi ay sii dhaleen iyaga. Khadra waxay markaasi qaaday ku dhowaada 250 heesood. Heesaheedana waxay u badnaayeen kuwo aanan dhicin ilaa iyo hadda oo aada loo xiiseeyo. Mararka qaar Khadra waxay heesaheeda laga sameyn jiray sheekooyin taagnaa. Fanaanada caanka ee Khadra Daahir Cige waxay fanka kusoo biirtay sanadii 1974-tii, markaasi oo qaaday heesteedii ahayd "Afka Lagama Sheegta Adigoonan Jacayl Arag". Waxay ka mid ahayd fanaaniinta farakutiriska ah ee qof kasta oo Soomaali ah dooqiisu ahayd marka laga hadlayo dhegeysiga heesihii ay qaaday. Dadka qaar waxay qabaan in ay ahayd qofkii fankeeda loogu jeclaa intii ay heesaysay. Inkastoo burburkii Soomaaliya kadib muddo dheer ah qurbaha ay ku nooleed, haddana dhowr iyo 20-kii sane ee u dambeeyey waxay deganeed magaalada Hargeysa. Heesteedii ugu horreysay waxaa u dhiibay macalinkeedii maadada Carabiga, taasi oo ahayd "Howl iyo Dadweynow", waxayna ahayd hees wadani ah. Waxay ka mid ahayd ardaydii codkeeda loogu jeclaa marka la dhigayo xafladaha iskuulka lagu xirayo. Waad iska garanaysaa, iskuullada xiisad ayaa ka jiri jirtay, taasi oo lagu dhigaya muusiga, waana iska heesi jirnay. Taasina waxay ahayd meeshii lagu ogaaday qofka soo baxaya, ayay tiri Khadra Daahir Cige waraysi ay bixisay, Allaha u naxariistay. Iyadoo waxbarashadeeda aasaasiga ku jirta ayay shaqada fanka laga qoray ama markaasi ay noqotay shaqaalo faneed, markaasi oo Hargeysa ay joogeen fanaaniintii Waaberi. Heeskeedii koowaadna waxaa tumay fanaankii ee Saalax Khaasin oo ahaa macalinkeedii. Waxyaabihii xilligii ay falkeeda kaga dhex muuqatay waxaa ka mid ahaa ciyaaraha isboortiga sida kubadda kolayga iyo orodka. Waxay gaadhay heer ay markaasi u safato tartanka orodada Soomaaliya, iyadoo matalaysay goboladii Waqooyi Galbeed oo hadda ah Somaliland. Khadra ayaa markii dambe fanka u go'day oo ka weecatay waxbarashadii, waxayna qayb ka jeshay riwaayado badan oo ay ka mid ahayd Dab Jacayl Kariwa. Cadar Axmed Kaahin ayaa ka mid ah fanaaniinta ay saaxiibada ahaayeen islamarkaana ay isla soo shaqeeyeen, waxayna BBC da u sheegtay inay Khadra ahayd qof wanaagsan oo qiimo badan oo weliba dhib yar, ummadan ay jeclayd. "Aniga walaashay ay ahayd, marka qaar darteed ayaan London u tegi jiray anigoonan muraad ka lahayn," ayay tiri Cadar. Cadar Axmed Kaahin oo iyana ka tirsanaan jirtay fanaaniintii hobolada Waaberi ee Soomaaliya ayaa intaa ku dartay in Khadra ay ahayd dad marka qof ay dadku u saman yihiin oo naxariis badan. Hiba Maxamed Hodaan, Hibo Nuura, Oo iyana ka mid ah shakhsiyaadka ay saaxiibada dhow ahaayeen kana wada tirsanaan jireen hobolada Waaberi, ayaa sheegtay in Khadra ay ahayd qof saaxiib ah oo aada u wanaagsan. Waxaana ku haminayaa inaan aniga, Khatre iyo Cadarba aan meel wada degno oon soo markaasi soo laabta, ayay tiri Hibo Nuura. Allaha u naxariistee, fanaanadii codka halaasiga lahayd ee Khadra Daahir Cige waxay fanka ka baxday sanadkii 2002-dii, waxayna dhowaanahanba ku nooleyd magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi qurbaha ee tegaysay sanadkiiba mar, taasi oo ay sheegtay inay caruurteeda soo eegto kadibna ay kasoo noqoto. Khatra ayaa sheegtay inay qurbaha joogtay muddo ku siman 25 sano, taasi oo ay ku micnaysay inay ahayd nolol adag, habeenna aanan loo dhigayn nolosha markaasi taala dalkii hooye. Inta badan shacabka madaxda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige, waxayna dhammaantood markaasi Alla subxaanahu watacaala uga baryeen in uu markaasi u dambi dhaafo, qabrigana uga dhiga mid waasica. Khadra Daahir Cige ee taariikhdeedu aad bay markaasi dabcan u ballaarneyd oo muddo badan ayay ku jirtay fanka, waxayna qaaday heese gaaraya 200 iyo dhowr. Marka laga soo tagay heesaheedana, waxay ahayd qof markaasi ciyaara ciyaarta kolayga una ciyaari jiray waqooyiga Soomaaliya oo hadda loogu magacaabo Somaliland. Arrinta isweydiinta mudan ee hadalhaynta abuurtay baa waxay tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan kasoo tacsiyen geerida ku timid Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige. Marka taa laga soo tagan, inuusan imaanin aaskii loo sameynayay oo beddelkaasi ay imaadeen mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda Somaliland. Arrintaas ayaa hadalhayn abuurtay, waxaana la isweydiinayaa maxay tahay sababta uga aamusay madaxweynaha Somaliland inuu kasoo tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige oo gilgishay quluubta Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeedna ay kasoo tacsiyeeyeen, ayna ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale arrintan kasoo tacsiyeeyey ra-iisul wasaareyaashii hore ee kale ah Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii isagana hore Xasan Cali Kheyre, kuwa oo dhammaantood fanaanada ku tilmaamay inay ahayd qof markaasi codkara, sidoo kalena u taagnaa tiir dhexaad u ahaa fanka, suugaanta iyo wacyigelinta bulshada. Waxay dhammaantood Alla subxaana watacaala u weydiiyeen inuu u naxariisto, qabrigana u waasici, iyagoona ku tilmaamay inay ahayd shaqsi aad iyo aad u mug weyn kana baxay bulshada Soomaaliyeed oona markaasi la tabi doono. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige waxaa la sheegay in markaasi iyadoo yar ama 15 sano jira ay kusoo biirtay fanka, waxaana la sheegay in ilaa iyo qarnigii hore dabayaaqadiisii tiir weyn ay u ahayd dhaqanka fanka iyo sugaanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna ay markaasi tabayaan Khadra Daahir Cige oo heesaheedii aad loogu xirnaa, aadna u ahayd fanaanad markaasi ka dhex muuqata fanka, iyadoo 15 sano jir ahna fanka soo gashay sabab la xiriirtay hamigii ay fanka u lahayd codkeedii. Waxaana la sheegay in markaasi ay fanka ka hida raacday qoyska hooyadeed oo markaasi ahaa qoys inta badan fanka iyo sugaanta lagu yaqaana, sidoo kalena caan ka ahaa magaalada Hargeysa. Dadyo kala duwan ayaa ka hadlay taariikhdeeda, waxayna sheegeen dadka dhammaantood inay ahayd shakhsi markaasi ay u siinaayeen dadkoo idil, naxariis badan, sidoo kalena dadka ay wada jeclaayeen, qofna aanan u xaglin jirin, soo dhoweyn iyo sidoo kale walaaltinimo lahayd. Khadra Daahir Cige wareysigii u dambeeyey ee bixisay waxay ku baaqaysay in nabad markaasi lagu soo dabaalo Soomaaliya, dadkuna ay ku noolaadaan jawi nabdoon oo xorriyad iyo sidoo kale isdhexgal leh. Muuqaalkii u dambeeyey ay markaasi duubtana kaasi ayuu ahaa, ka hor inta aanan lagu soo boodin ama xanuunkeedu uu ka bilaaban qubays ay soo qubaysatay, deedna ay markaasi isku shiday qaboojiso ama muraaxad, hadba sidaad u taqaanid, kadibna loola cararay isbitaal Hargeysa ayaa ugu dambeyn lagu aasay fanaanada. Allah u naxariisto khabrigeeda, Allah u waasiciyo, su-aalahana Allah u fududay. Aad baad u mahadsantahay.